Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ku qalin jabinaysa hoolkan Jaamacadda Camuud ee tacabka badan soo galay. Waxaan bogaadinayaa waalidiintooda ku soo tacabtay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee qarankana u soo saara dad mutacalimiin ah, ardayda maanta joogtana halkaas soo gaadhsiiyey. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tacliinta iyo qiimaheeda waa laga hadlay. Ilaahayna Qur-aanka meelo badan buu kaga xusay, suuradda Al Cimraan, Cankabuut, Huud, Mujaadala iyo kuwo kaloo badanima waxa sheegay qiimaha cilmigu leeyahay. Intaasaa inoogu filan cibro iyo cilmiga inaynu qiimaha uu leeyahay ogaano oo ku dadaallo. Sidaa sheegteen, halkan waxay isku keen dambaysay maalintii ololaha. Khudbaddii aan akhriyey waxaan ku soo gebagabeeyey bahda Camuudna ha iska warhayso. Waxayla tahay ballantaa xaggiinni waa ka fuliseen oo duco iyo codbixinba waa ku darteen, oo waa taa maanta halkan aan joogo. Maantana waxaan ku celinayaa bahda Camuud ha iska warhayso. Sabab Camuud ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta waxay koobsatay inay ka soo baxaan dadka ugu aqoon badan Somaliland iyo markii Soomaaliya la isku odhan jirayba. Camuud waxay xaqiijisay inay aqoontii taallo, inay nabadii taallo, in horumarkii yaallo. Sidaa darteed waxaad ka warhaynaysaan madaxweynaha bahda Camuudana inaad garab qabataan aqoon iyo talo. Haddii uu qaldan yahayna aad saxdaan oo qabataan, hadduu hagaagsan yahay aad garab gashaan. Maantana intaasaan kula dardaarmaya. Waa bahda Camuud oo uu kow ka yahay Professor Saleymaan. Kuwa maanta bilaabaya iyo kuwa soo socda bilaabi doonaana ay ugu yaryar yihiin. Saasaa inoo ballana inaan dalka qarankeenna iyo danteenna guud wada ilaalino. Madaxweyne bahda Camuudna ahrina ka joogtaan, war qaladka ka joog, war halkaa ka sax, inaad taa ku dhiirataan. Taa waxaan uga gudbayaa 8 bilood baan iminka madaxweyne ahaa. Waa maalintii horreysan safar uga soo baxo madaxtooyada. Waxaa nasiib wanaag kala ah inay ku beegantay qalinjabinta Camuud. Waa Ilaahay mahadii in muddadaa dheer uu sheegay Saleebaan ee ka soo wareegtay maanta inuu macallinkaygina eeg joogo oo intaa qaranka usoo tabcayay. Isagana guul bay ii tahay iyo u tahay inay ardaydiisi dalka hogaamiyaal ka noqdaan. Annagana sharaf bay noo tahay inuu macallinka iyagii weli yahay warshad soo saarta aqoonta dalka oo aanu ka daalin intuu joogay. 8-daa bilood haddii aan madaxweyne qaranku intiisii badnayd ii codaysay, intii kale ee aanay codanna igu taageertay, ballamahii aynu qaadnay eed halka sheegteen waa inoo halkoodii. Hore ha loo socdo, ha loo sinaado shaqada, ha loo sinaado khayraadka dadka, equality ha la ahaado, dowladda ha la wada lahaado, innagoo isku duuban aynu hore u socono. Ballantii way noo taagantay. 8-dii bilood waxaanu ku dadaalay marka u horeysa xaggeenu wax ka dhaqaajinaa. Dowladdii halla koobaa la yidhi, duruufo kalena waa jiraan oo inay baadisa doonayaan. Intii itaalka iyaga ahayd waanu koobnay. Waxaa la in badan la naawilayay oo nalagu dardaarayay xukuumadda waxaa isku taxa odayaal isku wadda ah oo 70-ka gaadiyo 60-kooda dhaafa oo meesha ku daala oo aan firfircooni lahayn oo haddii ay aqoon leeyihiin ku dul seexda miiska. Waxaanu isku daray inaan dhalinyaro u dhiibno, weliba aqoontooda ku qaatay dalka gudihiisa iyo jaamacadaha, inay badanka kaabineedku noqdaan baanu ku dadaalnay. Waxaana u badan yihiin maanta dhalinyaro ka qalin jabisay jaamacadaha dalka gudihiisa ah oo garanaysa waayaha dalka. Dabcan way ku jiraan qaar da'weyn iyo qurba joogba, laakiin waa u badan dhalinyaraha ka soo noqdayna. Waa ogtihiino dadka haddii la yidhaha waxa la bedelo, waa dadku waa wuxuu jecel yahay wax walba meesheeda yaallaan. Haddaad tiraa kursiga xagga saan ujeedinaya, waxaa noqonaya wax ku qariiba. Marka imika hawsha badan oo waasta waxa weeye, waa maxay dowladda wada dhalinyaradii? Dad aan la garanin baa meeshii jooga oo yaa arkayba, ma qayraan, suuqa ma yimaadaan, makhaad kama sheekeeyaan. Nin waliba xafiiska 8 buu galaa, waxaan kasoo baxay isagoo daalan oo fayl weyn sita. Weliba inta badanaa dee nin waliba 9 fayl habeenkiina loogu noqdo.
Ilaan iyagana waa dhalinyaro energy haysa, hawl badan oo wax bedelna way baahan tahay. Intii aanu joognay waxaanu ka dhignay oynu ku ballanay markaynu campaignka ku jirray oo manifestadii aanu idin hor dhignana ka ahayd nabadgelyaduna kow noqoto. Nabadgelyadii un baanu kow ka dhignay, waanu xoogga saarnay. Waxaynu ku xogsiinay inaynu horta marka hore xoogga saarro inaynu dalkeenna dalag ka soo saarro si aynu u barano dalagga gudaheena iyo inaynu wax soo saari karno. Qorshe aanu ku campaign gallay ah cuntada Somaliland ku filan iyo sida loo bilaabayo. Number one, waxaanu saray priority-ga wasaaradda beeraha oo ahayd tii ugu liidatay. Waxaanu rajaynaynaa maanta waxa uga beeran Wajaale 11 kilomitir distancekeedu uu yahay, oo aanu filayno ugu yaraan 25% cuntada dalka lagu cunaa inay ka soo baxdo. Xaaxina intaa liblaha waxaa uga beeran 900 oo hektar ayaa Xaaxina uga beeran. Waa labada mashruuc oo ugu dambeysay wax laga beera 64-kii, aanay kana soo goyn maca dowladdii kacaanka ahayd ee socialismka ku waday, aanay intaa le ka soo saarin meelaha wax laga beero. Waxaa ugu dambeeyey mashaariicdii Ruushka ee Wajaale. Waa Ilaahay mahadii inay wasaaradduna dadaashay, dhalinyaro badan oo aqoon beeraha leh oo u badan kuwii jaamacadaha dalka ka soo baxay oo naf huridnimo ku shaqeeya oo iyagu gacantooda ula tagaa ay maanta muujiyeen kartida aynu wax ku soo saari karno haddii aynu dhammaanteen isugu tagno. Waxaanu ku bogaadinaa wasaaradda beeraha iyo wasiirkoodu inay muujiyeen tijaabo cajiib ah oo lagu dhiran karo sanada soo socda inaanu cunto isku filan soo saari karno. Ta labaad, waxaanu dardaarankeenu ahaa in wasaaradaha dadka noloshooda taabta aynu xoogga saarno, waxbarashada ay ugu horeyso iyo caafimaadka. Waxaanu door bidnay inaanu u xulno labadaa wasaaradood cid aqoontooda leh, wasiirka, ku-xigeenka, agaasimaha iyo haddii la heli kara kuwa ka hooseeya. Waxay bilaabeen qorshe culus oo ah bolosiga sidee buu noqonayaa tacliinta qaranku 5ta sane soo socda, sidee buu noqonayaa caafimaadka dalku 5ta sane soo socda. Dabcan waa ogtihiin wax kastoo aad bilowdo ood waddada wanaagsan ku qaati lahaa waxa kaa hor imanaya caqabado fara badan. Sidaa may ahaan jirin. Waa maxay waxaan lala yimi? Waa sidee sidani? Dee sidani waa sida hore loogu marayo. Mudaharaadkii u dambeeyey tacliinta wuxuu ka dhacayay macallimiinta elementaryyaasha dhigtaa ha galeen imtixaan, waayo 8 sanoo dhow waa la qoraya uun, tuulaa laga furaya iskuul, way fog tahay, odayaasha hay'ad weydiista way dhistaa. Markay sanada joogaan maraan macallimiinta iska bixiya, deetana macallin tuulo tegaya uu yar yahay oo aqoonteeda leh, nin laga yaabo inaanu ardaydaba dhaamin oo tuulada jooga ayaa dee dani ku qasbaysaa inuu ardayda hortago. Waxaan doonaynaa inaynu tuulaba gaarsiino macallin ardayga dhaamo oo wax dhigi kara. Sidaa darteed waxaa la leeyahay macallimiintu ha soo gashaa tababar inta ardayda fasax joogto. Dabeetana shaydaan baa dhex orday, waa la reebayaa, waxbaa loo jeedaa, cid baa la doonayaa, waxba lama doonayo, tacliim baa la doonaya. Ninkii ka mudaaharadii, ninkii diidayowba aqoon baynu doonaynaa. Taasoo kale ayaa ka socota wasaaradda caafimaadka. Waxaa ugu muddaa aynu ka heshiinay ammaanka, in qofka muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa uu ammaan u helo, isagana waajibaadku dadku leeyahay dee uu fuliyo. Qofku ma jiro intuu dembi galo odhanaya dembi baan galay. Kii dembi lagu qabtaa wuxuu waa laga gardariyo, waa la ii jeedaa, iyo dambi baa laga galo. Khilaafka ugu yar dowladaha hoose dalka oo dhan dhibaato dhul baa ka jirta, si allihii si loo xaliyaana way adagtay. Halkii geeluu galadoo kolkuu idhaa ninkii maayarka ciidan siiya, waar halkan qalad baad gutay ka kac, 20 baa qori soo qaadanaya. Inaad qori qaatood iyaga iyo ciidanka isku dishaana way adagtay. Waxaana looga baahan yahay inaanu keenno caqliyaddii dadkuna aanu isku diran ay kuna qaadan lahaayeen amarka. Laba halun bay ka jiiftaa: in ninka wax maamulaya hadduu duqa magaalada wuxuu bixinaya yahay, iyo hadduu kabaanka jooga dhaqaalaha maamulaya yahay, iyo hadduu caadilka yahay, iyo hadduu macallinka yahay, inuu cadaalad arrintaa ka galo oo aanu qofka muwaadinka ah ku jawab falin. Muwaadinkana waxaa loo baahanya marka qaladkiisa loo sheego inuu qaato. Labadaa haddaynu isla helno horaynu u maraynaa. Dadka u shaqeeya dowladda waxaanu ku dadaalaynaa oo Ilaahay la kaashanaa, idinkana aanu ka codsanayna gacan qabataan inaanu ku Ka qabanno hadday qalad ku siinayaan muwaadiniinta, oo aanaan u ogolaanin inuu qofka xilka hayaa muwaadinka bareer awoodda uu hayo awgeed dulmi ugu sameeyo. Waxaa kaloo dadka iyo idinka rabaa qofka qaldan markuu qofka xilka hayaa u sheego inuu qaladka qaato ee aan lagu soo raacin caadifado kale. Dadaalka aynu gallay Ilaahay nagu guuleeyo waxaa ka mid ah dhibaatooyin bay naga hor yimid, ay ugu cuslayd duufaantii aan weligeen dalkeeda ka dhicin. Duufaan xoog leeyahay, Ilaahayna waa inoo sahlay. Wixii nagaga dhintay Ilahay sabir naga siiyo, wixii xoola inagaga lumayna insha Allahu cawl dhaqeedaynu heli. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland inuu qof waliba ka qayb qaatay duco iyo dadaalba. Kii aan tamar hayna uu duca la joogay, kii tamar hayana uu soo gurmaday, oo ay ka mid tahay waxyaalaha u gaara Somaliland inay dhibaatooyinka iskaga soo gurmadaan oo ay wax wada qabsadaan. Waxaan rajeynayaa dawlad iyo shicibba inuu dadaalkii wadno ilaa dadka ay ka soo kabanayaan dhibaatooyinka gaadhay. Xagga dawladdana waxba la hakran mayno. Weliba waxaanu samaynay wasaaraddii la odhan jiray masiibooyinka gurmadka waa xoojinay, tii barakacyaasha waa xoojinay, waananu sii xoojinaynaa. Waa Ilaahay idankiina waanu ka soo kaban doonaa. Waxaa kale oo dhibaato ah oo aan doonaya, Camuud in badan baa aqoon lagu ammaanay, hooygii bay ahayd in badan ba Camuud waxaasaa ka soo baxa. Waxaan doonaynaa inaad xal nagala gashaan bahda waxbarashada oo dhan, jaamacadaha oo dhan aan ugu abiilgaraynaya. Waxaa inagu badan khilaafaadka qabaliga, wuu inaga hadhilaaya, weliba waa dhila culus. Waxa weeye bini aadam markii hore waxaynu dhaqan u lahayn oo caadeen ahayn, wax kastoo la isku qabsado geed baa la tegi jiray, garta hebel way ku raacday, wuu qaadan jiray. Maanta laysba maqli maayo. Haddii ijaar laysku qabsado qori baa laysoo qaadanaya. Halkan barkad baan ka qodaya, ka qodmaysa, dad baa ku dhimanaya. Halkan tuulaan ka dhisaya, dargeed baa dhisaya, iyo dhisi maysa, dad baa ku dhimanaya. Waana intii waa deganaydaysu in adeerka iyo aabbaha iyo sodoga ahayd. Waa dadkii aan isba taaban jirin ee bergmagada ahaa. Ciidamadeenna amnigu waxay ku jiraan dagaal joogto ah oo afarta beerijaha. Waagii baryaba wasiir daakhiliya waxaa dul taagan, waxaa la isku dilayaa malheblaayo ka soo bilow Lowyacaddo, gaarsii ilaa iyo Ceelaayo, Hawd iyo waqooyi, buur iyo bannaan, xataa xeebtii. Waa dabayl dhulqabsigu cajiiba oo inagu soo baxay. Waxaynu u baahannahay inay jaamacadu research ka sameeyaan. Odayaashii aqoonta lahaa ee dhaqanyaqaanka ahaa ee dusha xeerka ka hayay, ee ninku markuu hadlo hadlo uu hadlo intuu ka daba kaco odaygu odhan jiray taasaa tiri oo taasaa tiri oo taasaa tiri, miyaan wax kaa dhimin, miyaan wax kugu dheereeyey, ee may odhan jiray rekoord kaa hayay, way sii yaraanayaan. Dadka computerka telefoonka isticmaala saa waxma dhegeysan karaan. Marka haddii odayaashii waayo aragga ahaa garsa saa u qabanaya naga sii dhammaanayaan, waa inaynu computerka iyo ku qabanaa softwareka si aynu arrintaa xal ugu helno. Sidaa darteed jaamacadaha waxaan ugu abiilgaranayaa in ay dhammaan research dhan ka sameeyaan dhibaatada ay usoo noqnoqdaan khilaafka beelaha wada degan. Tusaale labaan siinaya, saddex baan siinaya. Ma tii ugu horreyda cuslayd aan ka qayb galaa waxay ahayd 1993-kii, Geerisa ree Awdal iyo ree Salal, bil Rabadaan iyo 45 cishaan yaan fadhinay. Berigaa rag badan baa sii noolaa oo halkan iminka badankooda doctor Awdal ah. Bishaa dhagar baa loo fadhiyey, waa laga heshiiyey, dibna waxmay soo noqon. Tii baana maanta iyo ku joogtaa Awdal oo dhan oo ay nabad kuwad socotaa. Waa Ilaaha mahadii, waxay ka mid tahay meelaha go'aan nabadeed laga gaadhay ee aan soo noqon. Ta labaad waxay ahayd Sool, ayay laba reer 2 sana isku dilaya oo walaala oo dhaleeye, ilaa 100 bay iska dileen, 200oo dhaawac bay ahayd. 3 sana ciidanka qaranku dhex joogay, si walba lagu kala taag waayo. Sanadkii saddexaad ayaa culimo iyo dawlad iyo ciidan la isugu tegey. Alxamdulilah, iyadana nabad waa laga gaaray, walow weli ay taagan tahay wixii culimmadu xukuntay oo dadka qaadi kari lahayd. Culimadu waxay xukuntay inay sasiyaan oo isaga magdhabaan oo nin walba ka kala u celiyo 4000 oo halaad. Deetana weli waktigaaba qabteen may bixin. Ta saddexaad ee maanta inoo joogtay waa Ceelafweyn. Waa laba reer oo malaha 500 oo sannadood ama 600 oo sannadood isku dhafnaa, wada dhashay, ilaa ka awow, ilaa ka awow, awoowo, awoowo, edo, habaryaar, seedi, sodog, ilmaadeer, isku qasan.
Wada degan, caaniyo biyo kala soo caduu ilaa fid buu ka dhex tuuray. 4 sanay socotay, shan jeer ay isu dhaarteen, way jabtaa. Magaalooyinka qaar baa la dumiyey, tuulayaal dhan masaajid baa ka taagnaa, isagoo la dumiyey mooye heshiin mayna le, waa la dumiyey. Weli taariikhda gaal iyo islaam wax masaajid cagaf weeye, way degi weyde. Dhibaato dhiigbaxoo qarankay noqotay. 300 oo ciidanaa jooga, 20 tigrigo ku dhawaadaa jooga. Waa dhul bannaan oo halkan 200 oo kilomitir walba ah oo marba meel bay iskaga duulayaan, marba ciidan baa loo diraya gurmada. Gaariga laankuruusirka 2 bilood ma shaqeeyo, askarta waanad kala bedeshaa. Deetana waxaan u diray qayladhaan Somaliland oo dhan, sheekh, suldaan, siyaasi, aqoon-yahan, wax kasta dheh, yaa aqoon lagu tuumaya, waa la isugu geeyey. Yaa guddoomiya loo dirtaa baa la yidhi, laguma murmin, ina Sheekh Cali Jawhar baa la yidhi Somaliland oo dhan. Yaa guddoomiye ku-xige laga dhigaa? Ina Garaa Jaamac. Yaa ka kale ku-xige laga dhigaa? Ina Sheekh Suufi. Yaa salaadiinta looga yeelaa? Dhawar. 21 cishay fadhiya. Markii loo maaro waayey ee salaadiintii iyo cuqaashii gartaasaanu qaadnay way socon weyday, taasaanu qaadnay way socon weyday, ayaa la yidhi culimada halkaa ula baxa kitaabkii. 11 Sheekh Darir, ina Sheekh Suufi, ina Cali Jawhar, Barbaraawi, hebel ool sheekh oo dhan halkaa la fadhiista, buuxana mara ku jiraa malaya u jooga isna. 11 cishay fadhiya. Waxay way gabagabo wanaagsan bay soo dhigeen, inkastay hawshii dowladda uga tageen oo lee waado naga hadhi maysaan inaan wada dhammayno, oo intaad tidhahdaan annagu waan xukno ka shareecadii xajka ka soo noqo, waynu wada joogaynaa ilaa dhammaynayna. Iyaguna si tii kale ee sooloo kale ayay intaasoo geela xukumeen iyo intaasoo maga oo ah kii walaa dhintayba magtiisii oo dhan ha la siiyo qoyskii lahaa. Waayo dhibaatooyinka soo baxay ka soo baxay waay aragga wuxuu noqday qofka marka la mag ha la siiyo waalidkii ee sabir qaado, inta badan magti ma gaadho agoontii. Waxyaalaha soo baxay waadadu iminka xaqiijiya waxa weeye magtu waa inay gaadhaa agoontii, si aynu taa wada hirgelnay iyagana wayna joogi doonaan. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinkaas waa carqalada qaranka haystee research jaamacadu ka galeen oo ha noqoto si cilmiyana inaynu u darisno oo aynu ka baxno. Dee ninkii gacagabiilaan la qabanay waxaa buu dilayaa dowladda loo soo qabta 200 oo ilmaadeeradii hareeraha ka jooga. Haddaad dee khasaare ka badan gashaan waxa lagu leeyahay war miyaad dowladdu may waalatay, haddana waxa lagu leeyahay soo qabo. Markaa dadku waa inay wacyigelin qabaan, waar dambiilaa tana ka dhex baxa ama iyagu ay soo qabtaan. Dee waanu heerkaa gaadhnaa, heerkaana waxaa gaadhsiin kara jaamacadaha iyo dadka aqoonta leh oo arrintaas isugu taga. Taa intaasaan ku dhaafaya. Nabadgelyada waxay ciidamadu kuwa amniga gudaha iyo qarankuba ballan qaadeen inay ciid xad xuduudda Somaliland sugaan amnigooda oo qof waliba ammaankiisa helo. Dabcan waan ku bogaadinaya hawlahay qaadeen, laakiin weli dhibaatooyin baa jira, burcadmaa tuugaa jirta, weli dagaalada waxaa jira qof qof iyo qabiilqabiila. Laakiin waxaa dhacday tan waxay lagu soo weeraray qaranka, ciidanka jiidda hore jooga ee Somaliland oo dalkiisii jooga oo xadka ka sukay 70 kilomitir, waxa istuseenba weeraradeen Puntland baanu soo weeraray. Manay ahayn maanta laba isdil, laba iskaashadaynu ahay dhaqan ahaan. Arrintaa annagu xukuumadda Somaliland haddaynu nahay waxay culimadiisii iyo labadiisii gole iyo waxyaqaankiisii iyo ardaydiisiba nagula taliyeen aynu nabad ka raadino. Annana waa qaadanay, nabad baynu ka raadinay. Way dhaafto, way adkaatay. Waxaa iminka dhexdhexaad intay ku jira IGAD iyo AU-da iyo safariyada dowladaha waaweyn oo dhan. Mar walba annagu iminkana halkan aan kale waxaanu la taaganahay xabad joojin, maxaabiista inuu sii dayno waxaanu hayno, in loo ogolaado dadka halkaa joogan wixii humanitarian loo samaynayo, in dadkaasi dhibaato dambe iyo qaxaare gelin baanu diyaarnahay haddaanu Somaliland nahay. Caalamkana waanu u sheegnay, haddana fagaaraha waa ka caddaynayaa. Waxaanu ka rajaynaynaa waaladeena Somaal Puntlandna iyo Muqdishona in Ilaahay taa tuso. Waxyaalaha Somaliland la kulmay iyo ugu waaweyn aanu qabana waa kuwa ballanteenni horaha loo socda, harreeraha laga joogana waa inoo ballan. Waxaan u gudbayaa gobolkan Geeska Africa. Intii la doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia Wuxuu keenay oo ku dhawaaqay fikrad aada u wanaagsan oo ah ha la wada nabdo, ha la iskaashado, ha la walaaloobo, Geeska Afrika ha ka baxo dhibaatada wax yimaado. Horeba Somaliland taa waa u taagnayd, abiidba waa u taagnayd, haddana taa waa ku hambalyaynaynaa, waana la ogolay. Waxaase jira fikrad kastoo wanaagsan ood keento waxaa ka hor yimaada carqalado ama challenge. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa challenge ka hor iman doona iyo kuwa jiraba inay ku dhammaadaan si nabadgelyo ah oo xagga wanaagsan loo wada dhaqaaqo. Dowladda Etoobiya waa dad aynu jaar nahay. Jaarkaaga Ilaahay baa kuu dooray, ma dooran kartid. Waxaanu mar walba u taaganay nabadgelyo kula noolaano iyo walaaltinimo loo siman yahay oo midna aanu mid dulmiin. Maanta hawshaa wanay ku jiraanna waxaan u rajaynaynaa wixii dhibaatooyin hortaagana ka yimaada gudahoodana in nabad ugu dhammaato, Geeska Afrikana wixii carqalada ka yimaadaan in nabad lagu xaliyo oo xaggaa wanaagsan iskaashiga aynu u dhaqaaqno. Halkan waxaan ugu baaqayaa dadka Somaliland oo dhan, gees ilaa ka gees, ood kow ka tihiin ardayda halkan fadhida iyo gobolka Awdal. Haddii waxaa jooga dalka dad badan oo Ethoobiyaana, afkay doonayaan ku hadlaan, waxaan codsanayaa in dadkaasi ay ammaan ku joogaan dalka Somaliland oo aan loola dhaqmin si cadowtinimo ah, oo hadday xaggaa wax ka dhacaan aan caadifada ina qaadin. Qofka dalkaaga kugu joogaa diin iyo dhaqan iyo dadnimo waa magantaa. Magantuna xeer baynu ka leenahay, ku islaam iyo ku dhaqanba. Qofka dadka inala degan haddaynu Somaliland tahay waa in nabadgelyadooda aynu dhowraa, xaggeena waa wax dhaadkeen. Haddii ay dad cusub inoo yimaadaanna, dhinac kastaba hay naga soo tallaabeen, Yaman baa laga soo tallaabaya, xadkaa laga soo tallaabi karaa, xuduudo badan baynu leenahay. Mar walba waxaa inoo ballanaa in dadka inoo yimaada ee ama inoogu yimaada abaar ama colaad ama si kale ganacsi ama wax tacliim ama wax wada qabsi inaynu ula dhaqanno si wanaagsan oo sidii marti loo dhiqi jiray ah oo sidii maganta loo hayn jiray ah. Taasi waa codsi aanu diraya dadka Somaliland oo dhan. Waxaynu aada soo dhaweynaynaa dadka waxbarasho, caafimaad, safar, deegaan, dalxiis inooga yimaada walaaladeennii aynu Soomaaliya isku ahaan jirnayn, markana Soomaaliya Somaliland nahay, waa dadkeennii. Sida ay ku yimaadeen Somaliland iyagana waa soo dhaweynaynaa. Wax colaada naga dhex yeelana. Haddaynu Somaliland nahay, waayo arag baynu ku nahay colaad iyo dagaal iyo wuxuu dhalo. Waxaynu aragnay waxay leedahay nabaddu iyo wanaag. Cid walba waxaynu ugu horseenaynaa dulqaadka, nabadda, wax wada qabsiga iyo xagga wanaagsan aynu eego. Waxaan ka rajeynayaa bahda Camuudna inay taa horseed ka ahaato. Taana intaasaan ka idhi gobolka. Taa ugu dambaysa, halkan shalay markii Camuud waa la qalinjabinayaa oo macallinkii baa idiin yeedhay. Waxaan isu nimid dhowr inuu Camuud ka soo baxo dalkana xilal waaweyn ka haya. Waxaa horeeya gudoomiyaha baanka oo dalcagta inoo hayo, nin bidaaro halkaa fadhiya, Cali Ibraahim baa la idhaha. Isku waqti baan, isku fasal baanu ahay, laakiin alif way ahaa. Axmed Daawud ma xisaabiye guud, Axmed Daawudna uu jooga iyo qolo kale noo iman. Waxaanu Camuud waanu tegaynaa, maxaynu loo tegaynaa? Yararkana waa odhanayaan, wallaahi dee madaxweynuhu ayuu reer Camuudow haddaana weerarsan maxaa la yeelaya? Waa la miismiisaamay. Deetana waxaa la yidhi waxtaa aynu dhahno Camuud baa iskale oo gobolku waxba kuma tarin oo dowladda dhexe waxba kuma tarin oo reer Camuud baa dhisay. Ka imika bilaabaya iyo kii ugu horreeya Saleebaana kow ka ahaa iyo ka imika bilaabaya, inagoo bahda Camuuda maxaynu dhisnaayo taallaa. Deetana waa la isku halkana adkayd, halkana sidana, halkana waa baashii qoorgaab iyo waraabayaasha habeenkii joogi jireen ka baqan jirnay. Soo ardayda say uga baqato kolkaas kuwan dee malaha boarding maaha oo habeenkii meesha dhagaxaan jeebka faraqa kuma soo qaataan. Waxaanu kusoo tashanay inaanu buundada Camuud berita qandaraaskii uu bixiyo Cismaan oo aanu hore ka bilowno. Dowladda Somaliland baan dhisayso, sanada qaadan mayso, hay-ad baa wax laga sugayaa la odhan maayo, lacagtii waa la waayo, qandaraaska shirkaddii baa lagala daahina la odhan maayo. Haddii aan la yidhaahdo beritaa tartanka la gelin doonaa gurgudii qandaraasyada, waxaa ka mas-uula wasaaradda jidadka Gaar ahaan waaxda hay-adda waddooyinka dhisida. Ismaanna waa joogaa, xilkaas raasu laga wariyey. Wixii kale loo qabanaya Camuud, waxaynu isku tegaynaa gobol, waalidiin, arday, xukuumad, kolba intaanu qaadi karno. Qof waliba halkan dee wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa. Camuud waxaan ugu mahadnaqayaa oon kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu maahmaha bay leedahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, wiilka abtigi u duceeyo qardhaas looma dhigo. Anigu laba ducaan helay. Waxaan ku darayaa, wiilka macallinkiisu u duceeyaa guul ma gaari waayo. Ducada horena horaan u qaatayoo abtigay Xuseen Xoog baa ii duceeyayoo tii qardhaasaantana waan qabaa.
Wadadiina waa ku dari, wadadiina waa ku dari mustaqbalka fogaa.
Waxaa aad lay weydiiyaa halkan berigii campaign kale aanu ka soo wada hadalnaa oo reer Awdal iyo reer Salal iyo reer Maroodijeex iyo Gabiley ay iska wada raacsan yihiin waddadaas Saylac iyo imka laamida Borama taagan tahay. Waddadaasaa gobollada galbeedka o dhan ay is waddo wada hayaan. Waa waddo xoog weyn oo culus. Waddooyinkan waxay baahayaan qorshe iyo mar wada galo. Waxay noo ballana oo wasaaradda wada jidadkuna ay qabtaa amarkeeda, hay-adda waddooyinkuna qabtaa, waddadaa Ceerigaabo maanta oo aan filaya inay sanad iyo bar gudi ku dhammaynayaan haddii ay say u socoto iyo awood tahay noo ahaato. Maalinta ay dhammaato, qalabka iyo lacagta iyo miisaanka loo soo wareejin doono waddada Jabuuti oo taagtaagka. Ballanqaadyada waa inay qorshe ku socdaan waddooyinka dalka ugu waaweyn. Taana waxaa ku xigaya Ceergaabo iyo Baran, si dalku u helo waddo bariya galbeed soo gudubta inaad dabeecadda ka soo baxdo ood ceelaayo ku tagteen doonayna. Haddii inta ka horreysa aynu ceel shidaala helo, wasiirkii macaanta helo socdo kolba meel qodqodaye, dee bil 6 bilood baynu ku dhamayn doonaa. Haddii aan la idhahdo kuwaana wasiirkii macaanta le, war maxaad soo saartay? Kolba meel baa la qodaya, baa la hayaa. Midda waa waxyaalaha khilaafaadka doonaya jaamacado ka qayb galaan. Waxaa la odhanayaa Britain ayaa la odhanayaa aynu halkan udhaxaysa Qurjeed iyo Boorame aanu ceel ka sahmin. Mid isagii ku baktiyaya oo xabashada dhirta garaacayo waxba hayn oo laga yaabo inuu 10 sano beer yaroo carruurta aan filan hor fadhiyey dul fadhiyey ayaa odhanaysa halkan shirkaddoona gelinaysa xoog raadinaya, qolin baaba soo qaadanaya meesheeda. Maxaa ka doonaysaa? Wallahi ana taaban. Waxaan ka doonayaa inaan wax ka soo saarno, adna aad noolaato, dad kala noolaado. May war waad ku baktiyaysa meel qud oo la yidhaaha ha la baaro oo ha laga hortago oo aan qori lagala hormarin garan maayo. Waa xanuun, waa shaki, waa baqi, waa lagu dhacaya. Waxba isdhicmayno, afar saqaanaynu nahay, isma dhici karnaba. Afar soo garanayno Salabaan iyo afar kaloo jooga dadka ma macallimiin lahaa wax la yaqaan oo dhan. Iminkaa labato arday fara badan yihiin, ka jooga Laascaanood iyo ka jooga Ceergaabo iyo ka jooga hebel hebel baa lasoo wada garanaya wixii da'da iyadan iyo ka yaryaa. Marka dad isdhici karee malihi, laakiin shaki baa nagu dhacay. War meeshan wax laga soo saaro. Tusaale, Wajaalaa noqon xoog baanu saaray wasaaradaha o dhan. Wasiir iminka wasiirada wax lagu caaya waa bakheeyay. Waxa leexayeenba waxaanu gelinay Wajaale iyo beeraha. Marka walaa qaylaad walaa hebelow soo dhawow male, waa muran. Wajaalaanu qorsheyno inaan mumisaado haye, waanu ku bilownay. Saylici baa furay, qoladii reer magaala cad baa qaylisay shaqaaq, aniga ay soo baageenba. Waxaan bad jooga ma tiraa, war kuwan wada manacsiya haddaan wax wata miyaanay qaban karayn? Yaad ka shakisan tahay? Waa soo dhaafeen. Maalintii dambena qolo kalena u xanaaqday, Wajaale cid la siinaya, qolo ganacsatada la wada. Madaxweyne how waad garanaysaa meesha inaan waan garanaya, ma ka soo saarna waxoogay minagii baa kala shakinay. Bishee dambe qola xanaaqday, mid baa rabshad galay, wasiirka isqabsan la soo xidhaa la yidhi, dilay gooye. Maalin jimcay dhagaxaan dhigtay qoladii jananka uu joogaa, dilaa la xidha, ha iska xidhnaato. Maxay ka mudaaraadayaan Wajaale? Halla haddana Wajaale way ka sokaysaay, iyagaa iman doona. 12-kii ayaa rag waaweyn oo dowladda kamid ah iyo odayaashii baroodha way furan tahay, waxa ma jirin. Dee mayna maxaa loo xidhay waaye marka hore? Ma Wajaale aan beerano oo aan wax soo saarno aynu halkaa ku gaarayna? Shakigeeni baa halkaa taagan ilaa halkaa. Waxaan ugu noqonayaa taa waa dhibaatooyinkan haysta. Insha Allah mutacalimiinta badan soo socotaa ka saari doonta. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.